Wiilka waxaa la yidhahdaa, gabadha waxaa la yidhahdaa Salma, wiilkan waxaa la yidhahdaa umale magaciisa Calaa. Salma iyo Calaa hadda ayay isguursadeen. Dhowr bilood ka horna waxay sameynahayd faraanti gelis ama engagement ayay isku sameeyeen. Okay, labadan qof sida aan hadda uga jeedno aad bay isugu faraxsan yihiin oo way israbaan, oo dee laba qof oo jacayl ka muuqda ayay u egyihiin. Laakiin sheekaa ka dambeysa oo gadaashooda taala. Wiilkan Calaa la yiraahdo oo hadda gabadhan guursa wuxuu sanadkii 2023 dhexdeedii uu guursaday gabar kale oo magaceeda la yiraahdo Camelia ayaa la yiraahdaa. Dadkan saddexda qof waxay kasoo jeedaan wadanka Masar. Camelia iyo wiilkan waxay isa soo dhigan jireen ilaa iyo jaamacaddii. Dad waxay ahayn ayagoo teenager isa soo jeclaa, labadooda family ay isku ogaayeen labadan qof markay jaamacadda dhameeyaan inay isguursan doonaan. Videogana without filter baa duubaya, marka yaa laygu soo kala qabanin, waa mahadsantihiin. So Calaa iyo Camelia waxaa la ogaa familigoodu way isyaqaaneen, yacni laba qof oo faamiliyadoodu isyaqaanay ahaayeen oo isku ogol yihiin oo isjecel ayay ahaayeen. Wiilkan iyo gabadhuba labaduba waxa weeyaan laba qof oo blogger ah, yacni qeybta TikToka iyo Instagram-ka ayay waxay caan ooga yihiin, aad bay caan ooga yihiin, waana la yaqaanaa. Camelia iyo wiilkan Calaa way dee isa soo dooneen, yacni wiilku gabadha waa soo doonay, faraantii buu u geliyay, xaflad baa loo qabtay. Xafladii dadkii imanayay waxaa ka mid ahayd gabadhu hadda guursaday ee Salma. Salma xafladii Camelia iyo Salma asxaabay ahaayeen, laakiin asxaab waxaa jirto yacni de everyday isla joogto oo la dhihi karo afkay wax ku kala goostaan, iyo asxaab guud. So sida ay Salma sheegayso, waxaan ahayn bay tiri asxaab guud, yacni Hodan iyo dee Xaliimo ahaanbaa isku naqaanay, laakiin best friends ma ahayn oo out islama aadi jirin. Oo de dad waxaa jira asxaabtinimadu labay u kala baxdaa. Dad waa qof aad kor iska taqaanaan oo hadduu kaasoo horbaxo aad si wanaagsan aad isku salaamisaan, qofna waa qof dee aad afka wax ku kala goosataan. So Selma waxay tiri korkaas hi hi iska dhihi jirnay, laakiin wax de xiriir zaa-idoo walaa saaxiibnimo dee too much ah ma jirin meesha. Camelia maxay ka tiri arrinkaas wey? Camelia waxay tiri naagtan saaxiibaday bay ahayd, xafladii faraantigeliska ama engagementkana waxay ka mid ahayd dadkii dharka ila soo dooray ee hoolka xafladda aan ku dhiganay ila soo dooray, so she was my friend. Okay, Camelia iyo wiilkani faraantidiiba isku geliyeen, dhowr bilooday wada socdeen, way kala hadheen. Labadoodaba TikTokya millions ka badan oo followers bay haystaan. Waxay yidhaahdeen de qadarala maashaa facal, aniya heblaaye ama aniya hebel calafkeen intaasuu kusoo ekaaday, waa kala dhammaanay camal de, ma fahamtasa dadka caanka badana ay sameeyaan. Okay, wiilkan markaa Calaa muddo ka yar 6 biloodba waxaa lagu arkay asaga oo gabadh proposal, sorry, text kor iisoo kor akhrinay, proposal u sameynayo 6 bilood, wax muddo ka yar weeyaan ya. Okay, dadkii oo de sida idinka aad ka midoo comment ku dhiiglayaasha waxay taagan yihiin oo naagtani miyaysan ahayn Salmadii heblaayo saaxiibadeed ahayd? Waxaa la keenay VAR oo ah engagementkii hore, xafladii, videoyadii ay tani kaga qayb gashay, dhar weliba jaalo ah ayay wadatay ahayd. Xaa khaldan? Waa lagu kacay labadii qof, ninkan iyo naagtan hadda isguursaday oo videoda idin soo dhigaayo. Then markii lagu kacay ee dooro camal loo rifay, labaduba ay soo fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen, "Hello, anaga gabadhaas waa kala tegnay." Salmad waxay tiri, "Aniga saaxiibaday." Waxaa lagu yidhi, dee waxaa tahay khataafat rigaalay dhahaan Carabta xataa, oo dee naagaha ninka qaato waa sida af Soomaaliga dadku ay qalbiyadooda ku, maxaa la yidhahdaa, qalbiyadooda ay ku sasabtaan. Wax khataafat rijaale la yidhahdo ma jirto ama naag nin qaadan karta. Ninkii la qaatay waa nin awalba isaga banaanka taagnaayo, garbasaarta halkaas u saarneedo, wuxuu raadinaya miduu hore usii raaco. That's what I believe. Almuhim, waxay tiri, "Soo dhawaada. Horta anigu maaragtay qofaan qof ka qaatay ma jirto, waa midda koowaad. Midda labaad, markaad ileediin aniga saaxiibadaabaad nin ka qaadatay, anu saaxiibaday ninkama qaadin, gabadhaana saaxiibaday ma ahayn. Okay, Asxaab ahayn, dad dee influencer ah oo media kuwada jiro, korkaas iska yaqaana baan ahayn. Xafladeedii oo de faraantigeliskana ayada igu casuumtay, anna waa ka qayb galay, qaladna kumalihi taas. Waxay ku kala tegeenna ma ogi aniga, markay ninkan kala tegeenna ma aanan ogeyn. Haddana comment ku dhiiglayaasha ninkii bay kusoo kala qabteen, waxay yidhaahdeen: "See 6 bilood muddo ka yar aad inta ilowdeed gabadhan ahda, durba aad nin kale, durba aad naa kale aad u raadsan kartay? Because gabadhan Camelia supposed inay tahay jacaylkaagii hore, okay, see u iloobi kartaa?" So labadan qof hadda way isguursadeen, Salme iyo markii hore, laakiin 23gii dhamaadkiisa amase dhexdiisiiba ahayd, exactly bisha ma xasuusti, engagement bay samaystay, faraanti gelisa isku sameyn, haddana waa arooskooda. Ayadaa saas tahay, commentyadaa doora camal loogu rifaaya. So adiga comment ku dhiigle oo Maryooley ah, yaa qaldan? Ma gabadha Camelia qaldan, ma ninkaa khaldan, mise Salmaa qaldan? Aniga ra'yigayga shakhsiga waa keep garaystay. Qaybta commentiga kusoo rafta, videogan xaqiisa siiya, Snapkan ha ilaawina. Intaa ka kulmeeno, bye. Maanta waxaa idii wadaa sheeka buuqiyo balaa iyo dagaal, laba naagood oo nin isku haysta. Soo dhawaada, waa isla anigii. Waa mahadsantiisaa videoyada xaqooda ah u siinaysaan. Marnaba kama daalo inaa idin dho Snapchatkayga 200,000 waxyara uga dhiman. Baxa, subscribe iisoo saara, profileka linkigiisa uu yaalaa. Waa mahadsantiin. Videogana xaqiisa siiya si videoyo badan oo kale a idinkugu soo duubo. Waana ku mahadsantiisaa videoyada xaqooda a u siinaysaan iyo commentiyadiina. Akoonka TikTokayga 600,000 waxyaraa nooga dhiman, follow soo dhaha. Sheekadaanu idinku raajinaynin, labadan qof oo aad videogooda kor aad ka jeediin waxaa la yidhahdaa magacooda Xanfreesha. Idin wadaa maanta videogan ama sheekadan idinkaa igu soo mention garayseen, idinkaa soo dalbateen. Ayaday saas tahay, videoga maanta waxaa duuya without filter, so saasa loola socdo hadduu Ilaahay ku idmaayo. Videogan xaqiisa hala siiyo, Snapchatkayga linkiga saaran profilekana halaygu soo darso, because 200,000 wax yaraa iiga dhiman Snapchatka. Let's go. Gabadhan yare qisadu maanta ay ku socoto magaceed waxaa la yidhaahdaa Alexander Martin ayaa la yidhaahdaa. Alexander waxay jirtaa 21 sano dadka qaar dhahayn, dad qaar waxay leeyahay 23 sano. So dhinaca loo badan yahay nu raacina, 21 sanay jirtaa. So gabadhan yari asalkeed waxay kasoo jeedaa wadanka Congolese ama Congo la yidhaahdo ayay kasoo jeeda. Gabadhan yar hooyadeed iyo aabaheed wadanka Congo ayay joogaan. Ayada markay high schoolkii ay dhamaysay baa waxay usoo direen in ay jaamacad ka barato wadanka Canada. Sida aanu ognahay, wadanka Canada laba luuqadood baa loogaga hadlaa, laba qeybood. Yani waa wadan ahaan waa hal wadan, laakiin way kala go-aan oo ah wadanka qeybna waxaa looga hadlaa luuqada Faransiiska, qeybna waxaa looga hadlaa Englishka. Okay, gabadhan yari halkaas ayay jaamacadda ka dhiganaysay. TikTok yar bay lahayd, TikTok videoyadeedana waa soo qaadana, intaa idiin soo saara saad arkaysaanba. Gabadhan yari marka jaamacadda ayay dhiganaysay, hooyadeed iyo aabaheed ayada keliya ayay dhaleen, awlaad kale ma aysan dhalin. So anaga haddaa Soomaalinaana inaa awlaad fara badan aa dhalno mararka qaar saasay u fiican tahay. Hooyadan iyo aabahan halkaas gabar keliya ayay dhaleen. Gabadhooda marka jaamacadda ayay dhiganaysay, expenseska jaamacadda ama waxay may deganeyn jaamacadda, waxay deganeed banaanka oo jaamacadda, yacni dormyada jaamacadda ma aysan deganeyn. So banaanka haddii aad jaamacadda aad ka degaysa, waa inaad adiga expenseskaaga aad isku qabtay, soo ma? So gabadhan yari hooyadeed iyo aabaheed ayaa usoo diri jireen bil walba kirada iyo wixii pocket money ay u baahan tahay. Gabadhan yar waxay dhacaysaa qisadeeda amay bilaabatay 3dii Octoobar. Octoobar maanta bishi waa 11, soo ma? Suga, sugaan hubiya. Allah Allah, yes, kola isoo galay. So marka gabadhan yari 11ka bisha maanta la jooga, 2 cisho ka hor ayaa meydkeeda lasoo helay. Gabadhan yari Talaadadii ayay wacday hooyadeed, ay ku tiri: "Hooyo, waxaa u baahanahay lacagtii kirada guriga ayaa u baahanahay." So yacni masruufkii biilka liisoo diri jiray baa u baahanahay. Dabcan hooyadeed waxay ku tiri: "Hayo hooyo, waa laguu soo diri oo waxaan la hadli doonaa aabaha oo aabahaba kuu soo diraya." Aabaheed marka lacagtii wuu u diray Talaadadiiba. So Talaadadii lacagtii markay qaadatay, "Waan helay, thank you hooyo," ama dee dib call back ma aysan sameyn. So hooyadeed waxay bilowday Arbacadiiba inay wacdo gabadheedii. Gabadheedii telefonka ma qabanayso, message ma soo dirayso, wax de aday jawaab ah ayay hooyadii weyday. Dabcan hooyadu waa qalbi wax dhalaye, kamaysan quusanin gabadheeda. Waxay wacday gabadha ay gabadheedu u sheegtay inay yihiin roommate-ka. Roommate-ka dadkan fahansan waxaa la yidhahda dadka guryaha wada degan, yacni laba qolkan anaa degan, qolka kalena Xaliimo kalaa degan, saas camal roommate la yidhahda. Roommate waxaa loo fasiraya dadaan luuqada si fiican u aqoonin baa jira, walaalayaal, ya aygu soo kala qabeeya.
Almuhim, sheekada aan idiin waday, gabadhii roommate-ka markay hooyadii wacday, waxay ku tiri: "Gabadheeda Alexander ilaa iyo Talaadadii baa noogu wardambeysay markii lacagta loo soo diray, telefon ma qabanayso, bal iigu dhiib telefonka." So gabadhii yareyd ee cadaankeeda wada deganaan waxay ku tiri: "Aniga ma joogo, yacni gurigii, waxaan joogaa guriga hooyaday." So okay bay ku tiri, "Haddaba goormaa gabadheyda kuugu dambeysay?" Waxay tiri: "Gabadhaada waxaa iigu dambeysay ee Talaadadii markaan gurigeena aan imaanayay." Okay, markaasaa gabadhii class roommate-ka ay ahaayeen Alexander ba waxay ku tiri: "Laakiin markaan soo baxayay waxay israacayeen wiilka kale ee asagana aynu nahay roommate." Markaasay ku tiri hooyada: "Oo ma qof kalea roommate ahaa oo weliba wiil ahaa? So gabadheena noomay sheegin, gabadheena waxay noo sheegtay keliya inaad adiga roommate aad tahay." Waxay tiri: "No, aniga iyo gabadhiina iyo wiil ayaa guriga wada dega. So aniga maalinkan soo baxayon hooyaday soo aadayay, gabadhaada iyo wiilkaasi way israacayeenay ahayd." Markaasay gabadh hooyada waxay ku tiri: "Okay, bahal wiilka nambarkiisa maysiin kartaa?" Waxay ku tiri: "Haddii aan kusii xataa telefonka kaama qabanayo." Dhib malahanay ku tiri, "Adigu isoo sii ayo waaye. Adigana markaad yani gurigii aad wada deganayna gabadheeda markaad tagtid, please isoo wac ama ii sheeg waqtiga." Waxay ku tiri: "Hadda ma waqtigaa tagay, laakiin I'll let you know." Wiilka nambarkiisa. Wiilkiibay hooyadii wacday. Waxay ku tiri: "Waxaa la ii sheegay inaad gabadheeda roommate aad tihiin." Wuxuu yidhi: "Haa." "Okay, gabadheedii aaway? Goorma kugu dambeysay? Aaway bal ama telefonka iigu dhib ama guriga haddii joogto u sheegna telefonka." Wuxuu yidhi: "Gabadhaada waxaa iigu dambeysay Arbacadii galabnimadii ayaa waxaan ku drop gareey," buu yidhi, "meel adig park agteeda ah ayaan ku drop gareeyey. Since then-na ma aanan arkin," ayuu yidhi, "gurigana kuma aysan soo laabanin." Markay ku tiri meesha parking maxaad kala doontay gabadhayda? Waxay igu tidhi, buu yidhi, ayada ayaa halkaas dad kula ballansanayd. Marka waxay igu tiri i drop garay amase ride isii ama meeshaas adi i gaadhsii. So aniga markii maalinkii meesha aan ku drop gareeyey, gurigana dib ugumaysan soo laabanin. Soo ma aqaani. Hooyadii dabcan waxay ku tiri isla markiiba wiilkii call-ka ugu jirtay oo ahaay wiilka qofkii ugu dambeeyay gabadheedu ay raacday: "Okay, dhib malahan, ana booliska wacay." Wuxuu ku yidhi: "Waxba booliska wicine, waxyar ma sugnaa?" Waxay ku tiri: "No, waa wacayaa booliska." Almuhim, hooyadii booliska wacday. Haye, waa dabagalaynaa ee waa ogaanaynaa, maadaama de haddana sida dadka aniga qisooyinkayga daawada, they know qofka haddii uu weyn yahay 48 hour ilaa iyo 78 hours kadib lela raadiyaa, oo ogtiin sooma dadka ogeyna hadda ogaa wada. Almuhim, booliskii markii ay yidhaahdeen: "Okay, gabadha maadaama qof weyn tahay inay soo laabataa laga yaabaa, 78 hours kale inaan sii sugno waaye," hooyadii waxay soo fadhiisatay aalada TikTok-ga ayadoo oynaysa. Dabcan Congo waa wadan dowlad leh, sida anagoo kale ma baaba'sane. Isla markiiba safaaradii gabadha yar ee wadankaas ay ku lahaayeen iyo dadkii community-ga madowga ahaay oo dhan baa boordhiyo qaatay oo pressure saaray laamihii amniga oo deganaa ay markaas gabadha magaalada ay degan tahay gabadha yari. Isla markiiba markii la raadiyey gabadha yareed waa la soo helay, waxaana laga soo helay webi ku yaala magaalada ay deganeyd. Laakiin gabadha yari waxay u xirneed garbaduub iyo labada lugoodna xadhka ayaa lagaga xiray, waxaana lagu duuduubay mara cad oo carpet u eg ayaa lagu duubay, webiga ayaana laga soo saray. Kolley videogan sidekayga yaalay aad arkaysaan gabadha yar waa markii biyaha laga soo saaray. Dabcan gabadha yar 2 cisho kahor leeba meydkeeda la helay. Baaritaanku weli waa socdaa, weli wax information oo intaas dheer, yani intaas ka badan lama soo deynin. Saa ogtihiin, baaritaanadu waqti dheer bay qaadataa. Qofka meydka in la baaro weeyaan, reason-ka uu dhimatay, waqtigay dhimatay, haddii jirkeeda dhaawacyo ku yaalaan. Dabcan wiilkii iyo gabadhii gabadha yar Alexandra roommate-ka la ahay ayagana dabcan waa la xiray, waxaana u socdo interview. Kule wixii kasoo siyaado igu soo mention garay, waa idinla soo wadaagaya. Videogan xaqiijisiiya, snapkan ha ilaawina. Asalaamu calaykum.